Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Ninkii Trump ahaa maanta waxa uu sheegay in xaaladda ay wanaagsan tahay, islamarkaana ay suuragal tahay in dagaalku uu dhammaan karo. Iyadoo saas la isku ogyahay ayuu haddana hadda canaan kalenta soo diray oo waxa uu leeyahay dagaalka anytime waa bilaaban karaa. Maxaa dhaliyay inuu canaantan kala soo diro? Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee canaantan dambe inuu soo diro ku khasabtay inay tahay khilaaf asaga iyo Netanyahu soo dhexgalay oo ku saabsan arrinta waddankaasi Iiraan. Maxay tahay khilaafka soo kala dhexgalay labada nin? Waxaa intaasi dheer inuu soo baxayo goodin hor leh oo uu sameynayo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, isagoo leh Maraykanka ugu dambeyn waxaa suuragalay inuu go'aansado inuu nala dagaalo ama uu duulaan soo qaado, sidaa daraaddeed annaga diyaar ayaan nahay. Qaalibaaf maanta waa hadlay. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay in Iiraan ay derbiga soo taabatay, islamarkaana ay dagaal isu diyaarinayso, wax rajo oo ay ka qabta haba yaraatee Maraykanka aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin hadallada ka imaanaya Trump ee marna dhahaya nabadaa la qaadanaya, marna dhahaya dagaalaa la gelaya, inay yihiin kuwo iska boojaysa, islamarkaana Trump uu isu diyaarinayo dagaal ballaaran, ayaga haddii ay yihiin reer Iiraanna ay diyaar u yihiin. Haddaba waa maxay khilaafka labada nin soo kala dhexgalay? Waa maxay falcelinta ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Bakistan oo sheegaysa in Maraykanka ay soo jawaabeen? Xalay waxyaabahan idin sheegay waxa weeyaan in Bakistaaniyiinta ay ka jawaabeen 14 qodob oo waddankaasi Maraykanka horey ay usoo direen. Hadda waxaa la leeyahay jawaabtii ay Bakistan bixisay, Maraykanka haddana jawaab kalenta ayuu soo bixiyey. Jawaabtaasi kalenta maxay tahay? Waa mid noocee ah? Waa su-aal aad la isu weydiinayo. Waxaana nooga jawaabi doona wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Bakistan oo hadda booqasho ku jooga dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo booqashadan ay noqonayso midii labaad muddo isbuuc gudaheeda. Farintaani labaad maxay micnaheeda noqonaysaa? Qaar ka mid a saxaafadda waxay leeyihiin waxaa soo dhow in heshiis la meel mariyo, waana sababta ugu weyn ee Trump iyo Netanyahu ay isku khilaafeen, iyadoo heshiiskaasi ay suuragal tahay xilligani in uu meelmar noqdo. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhawaada. Aan ku bilaaba khilaafka labada nin u dhexeeya, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Muxuu ku saabsan yahay khilaafkooda? Maxayna tahay oraahda uu saxaafadda u mareeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Netanyahu, taasoo uu aadka u dhibsaday? Sida lagu soo warramayo, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta Arbaca waxa uu yidhi oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu jiro heshiis ay suuragal tahay in daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda la gaari karo. Warbixintaas waxaa qortay wargeyska la yidhaahdo Axios. Dhanka kalenta waxay qoraysaa Axios inuu jiro khilaaf labada dhinac u dhexeeya, iyadoo dhanka kalentana hogaamiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay waxaan diyaar u nahay ama ay suuragal tahay inay bilaaban karto wareeg kalento oo dhinaca dagaalada. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, kanaalka la yidhaahdo Axios isagoo kasoo xiganaya qaar ka mid a ilawareedya dhinacaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Trump waxa uu gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay suuragal tahay in nabad ay dhici karto, isla markaana dagaalka lasoo gebagabayn karo. Sida ay qoraysa kanaal kalento oo ayadana isla wadamada Carabta aad looga akhristo oo Alcarabi la yiraahdo, waxay leedahay waxaa suuragala saacadaha nagu soo aadan in ayba suuragal tahay in wadahadalladu ay miro dhal noqdaan, isla markaana heshiis la qaato. Laakiin Netanyahu waxyaabaha lala wadaagay oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu la wadaagay waxaa lambar kow ka ah in niyadda ay wanaagsan tahay, labada dhinacna ay isku soo dhawaadaan ay suuragal tahay, sidoo kalentana xabadda ay istaagi doonto si kama dambaysa, muddo 30 maalmood gudahoodana laga wada hadli doono arrimaha xiriirka la leh macdanta uraniumka iyo sidoo kalenta sidii loo furi lahaa marinka Hormus. Tani maxay ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay dalabkii reer Iiraan in la aqbalay.
oo Maraykanka ay u hoggaansameen cadaadiska ka imaanayay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Xalay waxyaabahan idin sheeg waxaa ka mid ahaa inaan aad idinkaga sheekeeyey waxaa aad la isugu haystaan idin dhahay sidee wax loo kala horumarinayaa. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin kala horumarinta inay bilaaban karto markay xabadda istaagto, kabacdi cunaqabataynta laga qaado, kabacdi loo furo hareereynta, maxaa la yidhahdaa, qaar ka mid a dekedaha waddankaasi Iiraan lagu hayo. Wixii markaasi ka dambeeya macdan uranium ah iyo sidoo kale marinka Hormuz sidii loo furi lahaa laga wada hadlayo. Isla tii aan shalay idiin sheegay ama xalay aan idiin sheegay, maanta waxaa qiraya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxa uu leeyahay: marka koobaad xabadaan istaajinaynaa, marka labaad hareereynta aan meesha ka qaadaynaa, marka saddexaad cunaqabataynta marka ka qaadaynaa, marka afraad muddo 30 maalmood gudahooda marka aan ficiladaas oo dhan aan samayno oo waxyaabahaas oo dhan aan samayno, waxaa dhici doona wadahadallo, kuwaasoo si toosa looga wada hadli doona arrinta macdanta uraniumka iyo sidii kanaalka Hormuz loo furi lahaa. Axios waxaa kale uu qoraya labada nin inay wada hadleen. Wadahadalka marka uu dhammaadayna Netanyahu laga dareemayay in uu caraysan yahay ama uu xanaaqsan yahay. Sababta ugu weyn ee xanaaqa ka keentay, qaar ka mid a falanqeeyaasha caalamka waxay leeyihiin, waa in madaxweynaha Trump uu u sheegay inuu nabad qaadan doono, wixii hadda ka dambeeyana cadaadiska Israa'iil iyo cadaadiska Maraykanka uu micno u leeyahay cadaadiska dadka Maraykanka, maadaama doorashadeena ay soo dhowdahay, koobka adduunkana uu soo dhow yahay. Sidaa daraaddeed uu ku qasban yahay Iiraaniyiintu waxa hadda ay u ogol yihiin inuu ka qaato, haddii kale dagaalka inuu sii wado, sii dhaco, sii socda ay suuragal tahay. Waxaa jira safiirka Israa'iil u fadhiya dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay inta wadahadallada ay socdeen oo bil iyo barka ku dhow oo xabadda ay istaagtay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma uusan seexanin hal habeen, aad ayuuna u walwalsanaa. Waxyaaba aadka uga walwalsanaa waxaa ka mid ah in dagaalka uu soo dhammaan karo isagoon ujeedooyinkiisii guracnaa aanan gaarin. Sidoo kaleento waxyaabaha uu aadka uga walacsanaa waxaa ka mid ah in Maraykanka iyo Iiraan ay isqaadan karaan oo heshiis qaadan karaan, isaga oo ujeedooyinka dagaalka uu u galay haba yaraatee mid ka mid a aanan gaarin, ama dowladda Iiraan aanan bedelin, ama wax kalento, maxaa la yidhahdaa, aysan meesha dhicin. Waxaa intaasi dheer in maanta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray isagoo joogay stateka la yidhahda Maryland in heshiis uu aada u soo dhow yahay. Sidaasi si lamid ahna wuxuu kusoo qoray in Iiraaniyiinta iyo ayagaba ay rabaan in ay xabadda ka istaagto, wadahadalna ay galaan, islamarkaana wax walba wadahadal lagu soo dhameeyo. Waxaa dhanka kalenta uu yidhi Netanyahu waxa uu ku qasbanaan doonaa in uu sameeyo waxa aniga aan rabo. Micnaheeda arrintaas wuxuu kusoo qorayaa bartiisa Twitterka, waxa uuna leeyahay aniga waxa aan raba ayuu Netanyahu qaadan doonaa, taasoo micnaheeda loo fahmay inuu jiro khilaaf labada nin ka dhexeeya, oo Netanyahuna waxa uu raba ay jirto, Trumpna waxa uu raba ay jirto, Trumpna uu iska dhigayo inuu yahay nin dowlad weyn ah, sidaa daraaddeed ay ku qasbanaan doonto Israa'iil inay asaga soo raacdo. Haddii asaga soo raaci waysana looga tegi doono meel cidlo ah oo keligeed inay Iiraan iska celisa ay ku khasbanaan doonto. Iiraanna sida la aaminsan yahay Israa'iil biyo uma kabanayso oo daqiiqada ayay ku dardari kartaa. Israa'iiliyiintana meesha waxa ay ku joogaan difaaca iyo kalsoonida Maraykanka uu siinayo dhinac walba. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, maanta waxaa hadlay ninka la yidhaahda Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, sidoo kalentana ah ninka ugu weyn ee wadahadalka waddankaasi Iiraan hogaaminaya. Waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaq aanan fahansanayn islamarkaana ay suuragal tahay in daaha gadaashiisa laga maamulaya ayaa jira, ayuu leeyahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Sidoo kalenta waxa uu leeyahay waxaa suuragala inuu dagaalka soo laabto oo wareeg kalento oo dhinaci dagaalka aan isla aadno. Cod ayuu wuxuu soo dhigay bartiisa Telegramka, waxa uuna leeyahay waxaa suuragal ah in dagaalka uu dib u laaban soo la bilaaban doono. Sidaa daraaddeed haddii dagaalka uu dib u bilowdo, waxaan u diyaarinay Maraykanka waxyaabo kadisa oo aysan hore ugu xisaabtamin, islamarkaana ku noqon doona kado horey aan dagaalka oo qayb oga ahayn. Waxaa jira nin ilaalada gacanka u hadlay oo waxa uu leeyahay annaga awooddeenna oo dhan waa diyaarsan tahay, waxaana diyaar u nahay haddii dagaalna lagu soo qaado in culays ka biradan kii marka hore inta aan ku abuurnay Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan In aan ku abuuri doono. Waxaa intaasi dheer, ayuu leeyahay, dagaalka hadda u dambeeyey dhammaan awoodeenna oo dhan maan adeegsanin oo waa iskala dhimaynay, islamarkaana waxyaabo badan ayaan xeerinaynay. Laakiin hadda hadduu dagaalka dib usoo laabto, haba yaraatee waxaan xeerin doona ma jirto. Waxaana jiri doona, ayuu leeyahay, in waxyaabo cusub iyo aagag cusub oy marka hore inta aysan ku talagelin Maraykanka iyo Israa'iiliinta inaan ka dagaalami doono. Khubaradu waxay leeyihiin aagaga cusub ee u dhiman Iiraaniyiinta oo ay ka dagaalami doonaan maxaa weeyaan? Khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin in aagaasi uu yahay aaga Baabalmandam, oo hadda marinka Hormus oo 20% shidaalka adduunyada uu mari jiray ayay xireen. Taasina waxay keentay maciishada adduunyada inay 20% sare u kacdo, shidaalkana 52% tusaale ahaan gudaha waddankaasi Maraykanka uu sare uga kaco. Waxaa la leeyahay marka Baabalmandam oo asagana 30% ku dhowaad shidaalka adduunyada uu maro, haddii la xiro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax walba istaag ayay noqon doonaan, waana istaagi doonaan. Nolosha adduunyadana hadda heerka ay taagan tahay waa kasii adkaan doontaa. Maanta wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan, ninka la yidhaha Muxsin Naqwi, ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Tahraan. Waxaana la leeyahay muddo isbuuc gudaheeda waa markii labaad ee halkaasi uu Tahraan ku laabanayo. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Mascuud Bashkiyaan. Waxay ka wada hadleen falcelin ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, falcelintaasi ujeedadeeda ay tahay in Maraykanka uu jawaab soo celiyey, jawaabtaasna hadda Iiraan la horgeyni doono. Iiraaniyiintuna haddii ay ku qancaan jawaabta uu Maraykanka soo gudbiyey, taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in maalmo gudahood xabadda ay istaagi karto, dagaalkan uu dhammaan karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan afhayeen u hadlay maanta waxa uu leeyahay: waxaan daraasad ka samaynaynaa falcelin ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka oo ku saabsan wadahadallada la doonayo in lagu dhameeyo dagaalka 81-ga maalmood ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan qaabilay, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Bakistan, ninka la yidhaha Muxsin Naqwi, oo waddankiisa u yahay waddanka hogaaminaya dhexdhexaadinta labada dhinac loogu talagalay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Ismaaciil Biqaayi, waxa uu leeyahay: waxaan fiirin doonaa aragtida ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, wixii markaasi falcelin ana si degdega ayaan u samayn doonaa. Shuruudaha waxay u eg tahay in la aqbalay oo Iiraan ka imaaday. Shuruudda la aqbalayna waxaa lambar 1 ka in dagaalka dhan la joojin doono oo Lubnaan ay ku jirto, sidoo kaleentana qayb ka mid ah hantida xayiran ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin ee taalla qaybo ka mid a bangiyada caalamka ee 100-ka milyan, 100-ka bilyan ee dollar lagu qiyaasay, 20% in loo fasixi doono. Waana isla sidii xalay aan idin sheegay oon idin dhahay suuragal ayaa arrintaasi ku dhici kartaa. Dhanka kale waxaa la leeyahay wadahadalladu meelihii ugu dambeeyey ayay marayaan. Qolo walbana waxa ay fiirinaysaa luqadda lagu qoraayo iyo sidoo kaleento si ismaandhaaf uusan i imaanin sidii waagi horeento oo kale, oo luqadda Ingiriiskana ay wax ku qornaayeen, luqadda Fariskana ay wax ku qornaayeen. Hadda waxaa la rabaa labada dhinac luqadda ay wax ku qorayaan in ay labadoodaba noqoto hal luqad oo hal shay ay ku wada qoran yihiin. Waxa Fariska ku qoran Englishkana ay ku qornaan doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Bakistan maanta waxay soo gaarsiisay dhinacaas waddankaasi Iiraan in ay jirto dabacsanaan weyn oo ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan arrinta ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, waana meesha ugu tirada badan ee Iiraaniyiinta ay xoogga saarayeen. Maraykanku waxa uu ogolaaday cunaqabateynta saaran waddankaasi Iiraan in la khafiifiyo. Sidoo kaleento Islaamabad waxa ay ka dalbanaysaa dhinacaasi waddankaasi Iiraan ayadana inay tanaasulaad ka samayso dhinaca hubka nukliyeerka iyo dhinaca marinka Hormus, iyadoo la leeyahay arrintaasi ayadana waa suuragal. Madaxweynaha wadanka, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance, maalinimadii Talaada ee shalay waxa uu sheegay in war horumar fiican laga gaaray dhinaca wadahadalka, isla markaana ay suuragal tahay in labada dhinac ay wax walba dhammayn doonaan, iyadoo sida aad ka warqabtaan DJ Vance uu madax ka ahaa wafdiga reer Maraykan ee tegay dhinacaasi Bakistan bishii ayna kasoo gudubna ee Abriil, kaasoo reer Iiraan la hadlay. Hadda waxay u eg tahay wax walba inay dhammaanayaan, iyadoo dhanka kalenta marinka Hormus Uu bilowday protocol cusub oo Iiraaniyiinta ay kusoo rogeen. Protocolkaasoo hadda laleeyahay wax walba si toos ayay u socdaan. Maraykankana culayska ay ku hayeen Maraykanka waa joojiyeen ama aad ayay u yareeyeen. Sidoo kaleenta xataa hareereynta ay ku hayeen waddankaasi Iiraan aad ayay u yareeyeen, sababtaa marka horeenta ayayba horey u fashilantay oo waddanka Iiraan waxa uu leeyahay xeebo aad u dhaadheer, wax walbana meeshaasi ayuu ku xalisanayay. Wayna arkeen hareereyntaasi inaysan micno badan kusoo kordhinaynin oo weliba askartooda ay aada u daalinayso. Waxay ogtahay wax walba inay saacadaha soo socda dhammaan doonaan. Iiraaniyiintuna 90% wax ka badan wixii ay rabeen loo sameeyey, 10%na in laga tanaasulo wax dhib ah oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Haddii Madaxweyne Trump iyo qayladiisa iyo buuqiisa iyo hadalladiisa taagtaaga aysan wax ka hadlaynin, waa ninka aad taqaanaan oo mar walba hadal cantara baqasha oo micno badan aan ku fadhinin iska soo dhihi kara, taasoo Iiraaniyiintu ay xasaasiyad ka qaadi karaan, wax walbana meesha hore ku celin kara. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.